Bishaaro dadweynow, idinkuna balkhayr dhaha. Isbitaalka Alxayaadood uga barateen qaybo kala duwan ayaa waxaa ka mid ah qaybta qaliinada guud, qaybta bukaanjiifka, qaybta bukaan socodka, shaybaadh casriya, qaybta cadka lagu baadhayo oo laga eegayo xanuunka qofka haya oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey Somaliland oo dhan, qaybta kombyuutarka caloosha, qaybta sawirada lafaha, qaybta tuumbada caloosha lagu dhaadhicinayo, qaybta umusha oo qalab casri yaalaan, qaybta mishiinada caruurta lagu koriyo marka ay dhashaan iyagoon wakhtigoodii gaadhin, qaybta caruurta, qaybta lagu xanaanaynayo hooyada uurkale iyo ilmaha ilaa iyo inta ay ka dhalayso. Tallaalna waa la siinayaa, waana bilaash qaybtaasi. Qaybta emergency-ga oo wakhti kasta inii furan. Haddaba isbitaalka weyn ee Alxayaad waxauu idigu soo dhoweynayaa gacmo furan. Hamoogaanina qaybaha kala duwan uu diyaarka iniigu yahay isbitaalka Alxayaad. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda. Bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr dhaha. Waxaa la idigu bishaaraynayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama in Sahre Sacade Company ay nii keentay alaabo casri oo ay ka mid yihiin funaanadihii dhaxanta ee dumarka, go'yaashii shaalkii, funaanadihii ragga, koodharkii odayaasha iyo dhalinyarada, iyo duruucdii xariirta ahayd oo wacan, digital kaadharkii, kabayaashii iyo cabaayada caruus oo casriya, kariimo aada u tiro badan. Haddaba bulshay, waxaa idiigu soo dhoweynaysaa Sahre Sacad Company gacmo furan iyo weji farxad leh. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashada idiiga muuqda.
Waxaa magaalada Boorama lagaaga furay farmasi cusub oo uu kuugu diyaar yahay dhakhtar Bakistaaniya, farmasigaasi oo lagu magacaabo Advanced Medical Center. Waxaana uu digtoorkan Bakistaaniga ah uu daweyn doonaa xanuunada ku dhaca madaxa oo ay ka mid yihiin suuxdinta, neerfiska, dhiikarka, dhimirka, welwelka iyo roomad, xanuunada ku dhaca maqaarka, xanuunada ku dhaca sambabada, hurdala'aan, fikirka, welwelka, xanuunada ku dhaca wadna xanuunka, xanuunada ku dhaca caloosha iyo mindhiqirada. Haddaba aan kuu tilmaamay, dhakhtarkan Bakistaaniga ah waxaa goobtiisa caafimaad ay ka soo horjeedaa dukaanka Ina Waraabe. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheeraada waxaad kala soo xidhiidhi kartaan telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda.
Doctor Cabdirasaaq Daahir Sancase waxa uu ka raaligelinayaa dadweynaha ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorama, muddo uu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Haddaba doctoorku waxa uu dadweynaha ugu bishaaraynayaa inuu shaqadii dib u bilaabayo, isaga oo ku soo kordhiyey adeegyo casriya. Waxa uu fadhiisan doonaa rugta baadhitaanka iyo daweynta adeega casriga ah ee Calcutta Medical Investigation. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda.
Shabakadda Bulshakaab waa shabakad ay ku bahoobeen farmasiyo, farmasiyadaas oo leh ujeeddo ah inay bixiyaan adeeg tayadiisu ay sarrayso. Farmasiyada ku jira shabakadda Bulshakaab waxaa jooga shaqaale xirfad iyo aqoon dheeraada ula shaqadooda, sida xirfadda u adeegidda iyo talasiinta macaamiisha, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka.
Hooyo, la xidhiir farmasiyada leh boodhka Bulshakaab.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba dadweynaha degan magaalada Boorama waxaa lagu wargelinayaa inay dar Ilaahay u soo caawiyaan gabadh yar oo 2 sanno jir ah. Gabadhaasi ayaa waxay xanuunsanaysaa muddo 2 sanno ah, taasi oo aan dalka wax loogaga qaban karin. Gabadhaasi oo u baahan in dhakhtar kale la geeyo. Daba dadweynaha degan magaalada Boorama ee muxsiniinta ah waxaa laga codsanayaa inay si dar Ilaahaya u soo caawiyaan gabadhaasi yar. Haddaba wixii caawimaad ah waxaad ugu soo hagaajin kartaan telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda.
Calcutta Medical Investigation and Treatment Group.
System weeye aqoon leh oo sugaya dhammaan saxadaasi jidhkaaga, xanuun saaqa dhammaan saan maqaarka jidheed, tima saaran korkaaga, circulationka dhiigga, sayrahaas qanjidheed, saablayda dhexdeeda, sambabkaasiiyo beerka, wadna siiya waraabka, soorshiidka caloosha, mindhicirkaasi sifeeya iyo ka qashisaarka sameeya, lafahaasi dayaasha ee inoo sameeyaba qaabka, keliyahaasi ka sooca ee kaadi dhiigga ka saara, unugyadaasi sabeeya ee sentari gaadhka u taagan ee cadowgaaga sadqeeya wixii xanuun sababaya. Isku soo wada duubo, sabaan haddaad cabanaysay ama aad saluugtay warkaaga waa lagu saxayaaye sancadii u dambaysiiyo Kalkataa sifahaasi suubanaan u adeegtaa oo lagu soo qulqulay adna saami ka doono. Soo qaad dhabahaasi haddii aad suuqa dhex joogto, sekadaasi agteeda ama saraar iyo Saylac ahaatay, Soomaalidaasi agtaalla iyo dalalkaasi sokeeye, ilaalintaa saxadooda si qura loogu adeegi ee Kalkata sifahaas leh, Kalkata Medical Investigation and Treatment Group. Okay, haddii aad u baahatid tilmaan, waxaad ka heli kartaa dhammaan Kalkata Medical Investigation and Treatment Group oo ku taalla fooqa dheer ee Cape Town, sarta cusub, qaybta hoose ee ujeedka waqooyi magaalada Boorame. Wixii faahfaahina kala xidhiidh telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Calcutta Medical Investigation and Treatment Group.
Hosbitaalka Alaale waxa uu idiin soo kordhiyey laba qaybood oo cusub oo kala ah qaybta carruurta iyo qaybta ilkaha. Haddaba qaybta ilkaha waxaa idinku diyaaraa Doctor Maxamed Ismaaciil oo aad ka heli doontaan saarista ilkaha, buuxinta ilkaha, sifaynta iyo nadiifinta ilkaha, xidhidda iyo daaweynta dhaawacyada ilkaha iyo daaweynta dhammaan xanuunada afka. Qaybta kale waxaa idinku diyaaraa Doctoresa Hodan Saleban oo ku takhasustay xanuunada carruurta, waxayna ay fadhiisan doontaa maalmaha Isniinta iyo Khamiista, saacaduna ay tahay 8da subaxnimo ilaa iyo 2da duhurnimo. Waxa kale oo isbitaalku idin diyaariyey qaybta bukaan jiifka oo aad u qalabaysan oo si toos ahna u shaqaysa. Haddaba bulshooy hamoogaan doctoresada carruurta, Doctor Hodan Saleban.
Si ay hooyo ubadkaagu, ehelka iyo qoyskaagu shuban uga badbaadan, biyo sifeeye loogo.
Bushaarow dadweynow, waa kiniinka biyo sifeeye. Si aad biyo sifeeye si saxa u isticmaasho, raac tilmaamaha kan. Biyaha cabitaanka ku shub jarikaanka 20-ka litir qaada. Hal xabo oo kiniinka biyo sifeeye ah ku rid, kadibna sug 30 daqiiqo. Hadda biyihii way daawaysan yihiin, waanaad cabbi kartaa. Kiniinka biyo sifeeye waxa uu biyaha jeermiska ka ilaaliyaa muddo 24 saacadooda laga bilaabo markii aad ku riday. Maalin kasta iyo mar kasta isticmaal kiniinka biyo sifeeye si aad u dhowrto caafimaadkaaga una hesho biyo nadiifa. Biyo sifeeye waxaad ka heli kartaa dhammaan farmasiyada magaalooyinka Somaliland.
Shuban uga badbaadan, biyo sifeeye loogo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacan oo wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysaay.
Waa mar kale iyo haddii aad nooga barateen war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay inaan idin soo tabinno. Daawadayaal, warkana caawa waxaa idinku diyaara anigoo Axmed Diiriyo Ciiltira. Qodobada warka ugu doorka roolle habeenkan caawa aan idinku hayno ayaa waxaa ka mid ah: Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey maanta ujeeddada socdaalkoodii shalayta ay ku yimaadeen magaalada Boorama. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa waxay maanta ku heshiiyeen in la qabto shirka wadatashiga dooda qaran. Madaxweynaha Koonfurta Suudaanna waxa uu sheegay inuu wadahadal la galayo kooxaha jabhadda ah ee ka soo horjeeda dowladda waddankaasi Koonfurta Suudaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roole. Haatanse intaanan u gudagelin, waxaad ku soo dhowaataan qadar adeega bulshada ah.
Nation Link Nation waa la hubaayo, waa nasteexa dadkeena, waa nadka ugu ballaaran geeska aynu ku noolnahay. Shicibkay u naxdaayo qiimahayna sisha, haddii aad ku nagatana noorkaa ku marxaya. Nation League adeegyada aad ka helayso waxaa ka mid ah: ku shubo $1 oo ku hadal 300 oo minid oo gudaha, ku shubo $5 oo ku hadal bisha oo dhan. Nation League ha lagala soo hadlo dacallada dunida, cod saafiya iyo maqal habboon oo wanaagsan. International roaming. Nation SIM card ayaa waxaad ku isticmaalaysaa wadamada dunida halkii aad joogtaba. Waxaa kale oo aad helaysaa oo aad Nation League ka helaysaa mobile leh laba SIM card, FM radio, tosh, telefoon tayadiisu ay aad u sarreyso oo qiimo jaban leh. Isticmaal hanaanka e-voucher si aad lacag ugu shubato Nation Link. Ku hadal $1 10 daqiiqo wadamada shaashada kaaga muuqanaya. $1 kula hadal 5 daqiiqo wadamada shaashada kaaga muuqanaya. Ku shubo $1 oo ku hadal 20 daqiiqo wadamada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin Nation Link.
Haddaba shirkaddu waxay u soo guurtay bartamaha faras magaalaha, gaar ahaan dhismaha Africa Online qaybtiisa u jeeda koonfurta ee eegaysa laamiga.
Mar kaleeto daawadayaal, is aragti maqal wanaagsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ayaa maanta ka warbixiyey ujeeddada safarkoodii shalayta ay ku yimaadeen magaalada Boorama, sida ay warkan oo faahfaahsan inoogu hayso waryahayaga Fahiime Yaasiin Muuse.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland oo maanta ka warbixiyey ujeedada safarkii ay ku yimaadeen maalintii shalay ah, isaga iyo wafdigii oo ay hogaaminayeen ee soo gaadhay gudaha magaalada Boorama. Wasiirkana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Marka xiga, ujeedada safarkan u nimid waxa weeyaan madaxdii Awdal State ee hore oo ugu soo guryootay dalkooda kadib markii dowladda iyo wada hadleen hoggaanku. Waxaa maadaama siyaasadda dowladda Somaliland ay tahay wada hadal, aanay ahayn cagajugleyn iyo xoog xoog, siyaasadda wadahadalkaa isku tanaasulkaa ee dowladda Somaliland awgeed bay ku dhacday in la wada hadlo hoggaanka sare ee Awdal State. Saasayna ku yimaadeen waddanka. Ujeeddada halkaan usoo raacnay waxa weeye gobolka Awdal, maadaama aan ka mid ahay wasiirada u dhashay gobolka, inaan soo hogaamiyo oo soo raaco. Waana marka horeyse yimaadaan. Maadaama ay marka horeyse yimaadaan, waxaa laga maarmaan noqotay in lasoo raaco oo qeyb dowladda ka mid la socoto. Saasaan usoo raacay. Waxaynan u malanayaa inay fursad wanaagsan oo aad u wanaagsan qiimo badan tahay in walaalaheena soo dhaweyno, kusoo guryo hortaan waddankoodii, shacbi iyo dowladba la soo dhaweeyo. Cid kastoo tabanaysa oo tabasho qabtaba waan soo dhaweynaynaa ka dowlad ahaan. Waxaan kusoo dhaweynaa dalkooda, dadkooda, waddankooda. Halkuu qofka biniaadamka ku fikiri lahaa meel aan jirin, Muqdisho ama Xamar ama waxay noqoto ama dowlad Soomaaliyeed oo aanan Muqdisho lafteeda gudaheeda aanan ka tegin, waxaan doorbidaynaa cid kastoo Somaliland u dhalatay oo kale xataa mucaarad hadday jiraan, xaq bay u leeyihiin mucaarad ku noqdaan waddanka gudihiisa, laakiin jiritaanka Somaliland in la wada yeesho noqotana waxaan wada leeyahay. Ciddii gudaha ka tabanaysaa, tabashada waa wax bannaan, cid walba way tabataa, si madax, si maskax furan oo wanaagsan oo caqlilan waa loo soo dhaweynaa haddaan dowladda nahay.
Kusoo gabagabanaya laakiin.
Waa tahay wasiir, waftigana aad shalay hogaaminaysay intee xubnood ay ka koobnaayeen?
Waxay ka kooban yihiin guddoomiyihii ugu horreeyay weynaa, ku-xigeenka iyo xubin kale oo ka tirsan xubnaha sare. Markaa saddex xubnood bay ka kooban yihiin. Wayna yimaadeen iyagoo matalaya xubnihii kale ee guud ee ay markaa maamulka la wadaagayeen. Saasana ku yimaadeen. Markaa waa mahadsanti.
Fiime Yaasiin Muuse, Raya TV, magaalada Boorama.
Bareefadka Oxford iyo xarunta AWSG ayaa waxay si wada jira u soo saareen arday oo u tababareen kalkaalisooyin. Hotelka Rays ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday xaflad ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen bareefadka Oxford iyo xarunta AWSG. Xafladan ayaa ujeedada loo qabtay waxay ahayd arday loo tababaray kaalayaal kalkaalisooyin caafimaad. Tirada ardaydaasi maanta qalinjabinaysay ayaa waxay ahaayeen 60 arday. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, maamulka iyo macalimiinta labada xarumood, waa bareefadka Oxford iyo xarunta AWSG. Xafladan oo ahayd xaflad aad u qurux badan ayaa ugu horeyntii waxaa tafaasiil ka bixiyey madaxa borogaraamkan Maxamed Suge Xirsi, waxaana uu ka sheekeeyey ardaydan intii tacabka ay geliyeen, isaga oo sheegay in wakhti badan ay ardaydan soo baranayeen, isagoo oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin maanta tacabkii ay ardaydani ay geliyeen in maanta midho dhalkoogii uu soo baxay.
Waxaan mar afraad u mahadnaqayaa dadkii howlwadeennada ahaa ee ila shaqaynayay intii programku socday ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, ardayda, waalidiinta iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta AWSG, Yaasiin Qalinleh, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa laga hadlaya waxa weeye wax naf bani aadam la xidhiidha ayaad leedahay qofka waan baray. Marka dee waxay leedahay sensitivitygeega ka qaaday, ma ka jawaabaya programkaasi bay ahayd. Waxaa noo soo baxday inay hananayaan farsamo. Mar hadday farsamo hananayaanna, iyagana inay anfacayso, bulshada ay la nool yihiinna inay anfacayso ayaa noo soo baxay. Kabacdi waxaan isweydiinaa haddana bulshada muxuu ka bedeli karaa, bulshadana wuxuu ka bedeli karaa. Maanta intaa iga soo horjeeda nin aan badbaadada degdega ah markay ugu yar tahay bixinaynin kuma jiro. Waxaana iga markhaati kacaya bahda caafimaadka ee ay inta badan xidhiidhka lahaayeenna way ka marag kacayaan. Waxaa kaloo mashruuca aan isweydiinay, tahriibkana muxuu ka qaadan karaa? Maanta intaa idinka soo horjeeda qayrkood waxaa laga yaaba inuu tahriibiyo. Marka markaan ugu yarnahay waxaanu ka qaadnay waktigii ay ka fikri lahayn aad tahriibtaan.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, iyo Xaaji Axmed Miise iyo dhammaanba macalimiin ka soo qayb galoo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda dhammaanba dhiirigelin halkaasi uga soo jeediyey.
Waa wakti laga baxayo runtii waxaa auxiliary la yidhaahdo oo degree nurses iyo master iyo PhD iyo wax badan ay Jaamacadda Camuud soo saarayso. Markaa waxaan idin leeyahay, halkaa aad joogtaan ha isku dhiganinaya. Intii caafimaadka aada u danaynaysa wakti u heli kartahay ha ku darsato sidii ay u gaari lahayd heer ka sarreeya heerkaa maanta.
Iminka cilmi baa la isku sheegayaa, anuu cilmiga waxba ka garan maayo. Waayadii hore reer baadiyaan ahaan jiro, imika halkaa dhakhtarada aad maanta wax barteen. Kolkuu qofuu dhaawac naga gaadho waxaan soo qaadan jiray qodax baan soo qaadan jirnay oo ku tolaynay xigga ayaan ku toli jiray. Maanta se waa ka halkaa la marayo, taasaan inagu soo joogo. Haddii la kabaayana Ismaaciil baa idaan kabmihii ka joogeen, loox intoo la qoro aan labada dhan qofka laga gelin jiray. Alxamdulilah, maantana waa kaa cilmigii.
Dhammaan waxaan leeyahay ardayda, congratulation, congratulation. Waana bilow, not the end. Waa inaad isku diyaarisaan markaa inaad mustaqbalka beritoole aad wax ka beddeshaan, idinkuna intaa in lamida aad soo saartaan.
Ugu dambayntii xafladan ayaa waxaa soo xidhay guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayar.
Maalin qaaliya, waa maalin fiican, sababtuna ay tahay arday qalin jabisay oo waxbarashadoodii ay ku jirtay maanta lagu guddoonsiinayo shahaadado.
Ayaa xafladoodii aynu joognaa kasoo qayb galnay. Waxaan leeyahay marka hore ardayda mabruuk, waan u baarigayaa runtii waxbarashadaa ay barteen ee ay gaadheen. Runtii waxaan leeyahay mabruuk baan leeyahay.
Ma aha markii ugu horreysay ee bareefadka Oxford iyo xarunta AWSG ay si wada jir ah ardaya u soo saaraan. Xafladan ayaa gebagaba ku dhowaadkii waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay tababarkan. Hay'adda German Agro Action ayaa waxay deeq kuraasa gaadhsiisay iskool ku yaala deegaankaasi Carada Madow, siday warkan oo faahfaahsan inoogu hayso waryahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Dugsigani oo ku yaala deegaanka Carada Madoowa ayaa waxaa qalabayntiisa iyo habayntiisa ka qayb qaadanaysay hay-adda Jarmalka, kuwaasi oo u geeyay kuraasta ay caruurta ku fadhiisanayaan. Dugsigani ayaa ka kooban laba fasal, kuwaas ay caruurta ku dhiganaysa waxa ay iskugu jireen galaaskiiba laba galaas ay ku dhiganayeen, isla markaana ay dhulka fadhiisanayeen iyagoo adeegsanaya jaraykaan iyo dhagaxaana. Ayaa waxaa iska xilqaamtay hay-adda Jarmalka oo maanta u geysay kuraasta ay ku fadhiisanayaan caruurtaasi yaryar. Sidoo kalena cuntada la siinayo caruurta yaryar oo halkaasi loogu karanayo oo fiilinka ayaa waxaa iska xilqaantay hay-adda Jarmalka oo inta badan ka howlgasha dugsiyada ku yaala gobolka Awdal, gacanna ka geysata. Baahida ugu badan ee dugsigani ayaa macalimiinta halkaasi iyagoo ardayda wax ku baroonan haysan mishaar. Haddaba waxaa ugu horeyntii munaasabadani lagu guddoonsiinayay dugsigaasi Carada Madow ku yaala ka hadlay mas-uulka isagu u qaabilsanaa hay-adda Jarmalka ee gaadhsiiyey kuraasta, wuxuuna ka sheekeeyey kuraasta iyo qaabka kala duwan ay ugu qaybiyaan dugsiyada ku yaala gobolka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kaloon siinay iminka laba fasal ayaan kuraasta siinay. Labadaa fasal kuraastooda waxaa dheer feedhinka oo isna u socda, laakiin weli haddaa macallimiintu waa bilaa mushahar. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay macallimiintaasina maaragtay la daboolo mushaharkooga. Waxaan kaloon aad u codsananaa in maaragtay ilaa dhowr iyo 20 iskuul oo maaragtay aan mushaharka siin jirnay oo iminka mashruucaasi uu dhammaaday ama uu gebagabo ku dhow yahay. Marka had iyo jeer annagu waxaan jecel lahay marka aan maaragtay mashruuc dhammaanayo in ay dowladdu la wareegto oo ay maaragtay macallimiintaa ka warhayso.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay Xildhibaan Cabdi Cismaan iyo Xildhibaan Kacab oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka kana soo jeeda deegaanka Carada Madow, ayaa waxay uga mahad celiyeen hay-adda Jarmalka gacanta ay ka geysatay dugsigaasi, waxayna yidhaahdeen.
Kabacdi waxaan mahad ballaadhan u celinaynaa hay-adda Jarmalka Agro Action. Degmada Boon iyo degmada Boorama qayb ka mida dhammaantood macallimiin male. Macallimiinta joogtayna nin mushahar qatahay wuu ku yaryahay. Runtii tahayna waa ayaan darro. Waxay keenaysaa macallinku dee waa nin ubad leh oo reerale oo meel buu ka soo kal lahaay oo ubad baa sugaya. Markuu maalin iyo habeenba kuwan usoo haw joogo oo dee isagu ku tabaruco inuu dadkiisii waxbaro, runtii haddana kolkuu halkii ku noqdo dee ubad baa sugayey, baahidu halkeedii bay talaa, nin walba waa sida.
Waxaana kolley xildhibaan ahaan aad ugu mahad celinayaa hay-adda Jarmalka ee maanta deeqdaa soo gaadhsiisay, iyadoo horena deeqa badan usii gaadhsiisay oo qaybta ugu ballaadhan ka gaadhsiisayna carruurtii meesha dhiganaysa ay u samayso cunto la siiyo oo qado loo sameeyo. Taa aad baan ugu mahad celinaa. Maantana waxa aad aan ugu sii mahad celinaynaa kuraastaa ayna soo gaadhsiiyeen. Waxaa kaloon fariin maanta halkan jaaniskan uga faa'iidaysanaya wasaaradda waxbarashada aan u diraya, waxaana leeyahay waa inaad ka war haysaan iskoorka maanta ku yaalla Carrada Madow, isagoo u baahan baahiyo badan oo xaggii waxbarashada ay qabyo ka yihiin, inuuna iskoolada kale Somalilantaana wax badan la qabo.
Geesta kale iyaguna waxaa hadallo mahad celinaya guubaaba halkaasi kasoo jeediyey macalimiinta wax ka bara dugsigaasi oo iyagu baaq u diray wasaaradda waxbarashada ee gobolka inay mushaaraadka loo soo daayo macalimiintaasi iyo ardayda uga mahad celiyay hay-adda Jarmalka deeqda ay soo gaadhsiisay. Si kastaba hatee, deegaanka Carada Madow ayaa ah isagu mid aanan haysan baahiyaha aasaasiga sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada oo hadda laga hirgeliyey.
Balse macalimiinta ayaa ku adkeeyay wasaaradda waxbarashada ee gobolka inay qaybteeda ka qaadato u soo daynta mishaaraadka macalimiinta halkaasi ardayda wax ku bara. Waa Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, deegaanka Carada Madow.
Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa maanta si kulan ay qaateen si wadajir ah waxay iskula ogolaadeen in la qabto shirka wadatashiga dooda qarana. Waatan mar kaleeto wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle oo warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa maanta si wadajira iskula qaatay go'aanka ay ku cadaynayaan in wadajir loo qaban doono doodii tala qaran, islamarkaana ay daadihin doonto Akadeemiyadda Nabadda Horumarka oo u dhaxayn doonta saddexda xisbi qaran, taasi oo khaas u ah ayna ku jirin xukuumaddu. Kulankani ayaa warbaahinta ay u qabteen xarunta Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa saddexda guddoomiye ee xisbiyada qaranka Somaliland, Wadani Cabdiraxmaan Ciro, Kulmiye Muuse Biixi, UCID Faysal Cali Waraabe, ayaa si wadajira ugu sheegeen in lasoo afjaray murankii ka dhexeeyey saddexda xisbi qaran, in arrintan dooda qaran taasi ay saddexda xisbi qaran si wadajira uga qayb qaadan doonaan. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa saddexda guddoomiye ee xisbiyada qaranka Somaliland, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, Cabdiraxmaan Caw Cali Faarax oo ka tirsan Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, Doctor Fadal oo isaguna ka mid ahaa xubnihii guddida qabanqaabada dooda qaran ee u xilsaareen xisbiyada mucaaradku. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey in saddexda xisbi heshiis ku yihiin qabashada dooda qaran iyadoo akaademiyadu u dhexayn doonto. Wuxuuna Muuse farta ku fiiqay in tallaabadani ay soo gabagabay doonto khilaafkii muddooyinka dambeba warbaahinta ay ka hadal hayeen ee ka dhexeeya saddexda xisbi qaran. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay wixii ay intaasi oo dhan ay kusoo daaleen inay ku soo afjareen muddo 4 cishaa. Sidoo kalena gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoonka golaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin lana qabaan siday guddoomiyaasha hore sheegeen. Waxaanan ku faraxsanahay in si wadajira loo qabto. Waxayna gudoomiye Ciro hoosta ka xariiqay mahadnaqa uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay inay shalay kulmeen. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay oo ku soo dhoweeyey heshiiska xisbiyada qaranka inay qabtaan dooda tala qaran Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ka tirsan Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland oo isaguna si guud u dulmaray hadalladaasi. Waxaa haba yaraatee aan madashaasi ka muuqanin siyaasiyiintii golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka oo iyagu lahaa fikirkan guulaystay. Hase haatee wejigan cusub ee siyaasadda Somaliland ayaa ah mid cusub.
Daawadayaal, wararka kale ee caalamkan idinka haynana iyagana waxaa ka mid ah xukuumadda Koonfurta Suudaan ayaa waxay ogolaatay inay wadahadal la furto kooxaha jabhadda xoogaga ah ee iyagu ka soo horjeeda xukuumaddaasi.
The parties lasted through the night when in 2011 South Sudan became the newest country in the world. After decades of fighting, there was
Fallaagada daacadda u ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Koonfurta Suudaan Riek Machar ayaa qabsaday magaalada Boor ee magaala madaxda gobolka Jonglei. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Koonfurta Suudaan iyo kooxaha ka soo horjeeda ayaa ka socda, inkasta oo ay dowladdu horey u sheegtay inay gacanta ku hayso dhammaanba magaalooyinka dalka oo dhan. Duqa magaalada Boor ayaa warbaahinta u sheegay in magaalada ay ka jirto cabsi ballaaran iyadoo oo uu dagaal culus ka socdo bartamaha magaalada. Waxa uu sheegay in taliyihii militariga ee deegaankaasi uu ka goostay ciidamada dowladda. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo ninka ka soo horjeeda ee Riek Machar si loo soo afjaro dagaalada waddankaasi ka socda.
Kiir ayaa horey ugu eedeeyey madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Riek Machar inuu ka dambeeyey afgembi dhicisoobay oo uu sheegay inuu dalkaasi uu ka dhacayay. Machar ayaa wararkaasi beeniyey, isaga oo sheegay in Kiir uu rabshadaha uu adeegsanayo inuu si uu u qariyo fashilka dowladdiisa. Koonfurta Suudaan ayaa xornimadeeda ka qaadatay Suudaanta kale sanadkii 2011-kii, kadib tobannaan sanno oo labada dhinac ay dagaalamayeen. Xiisad ayaa ka aloosan dalkaasi tan iyo bishii toddobaad ee Julaay, xilligaasi oo madaxweyne Salva Kiir uu xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenkiisii hore ee Riek Machar. Machar ayaa hore u sheegay inuu doonayo inuu kula tartamo doorashada madaxtinimo ee la qaban doono ee sanadka 2015-ka. Machar ayaa ka soo jeeda qabiilka Nuweer ee uu ku eedeynayo qabiilka Kiir inay talada isku koobeen. Kumanaan kun oo ruux ayaa ka qaxaya magaalooyinka ay ka socdaan dagaalada, waxaana haatan ay ku sugan yihiin xarumaha Qaramada Midoobay ee dalkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi ee xilka laga tuuray ayaa waa lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey falal argagixiso.
Mohamed Morsi's trial has been adjourned amid chaotic scenes as the
Madaxweynihii hore ee dalka Masar oo ay xilka ka tuureen milatariga, Maxamed Mursi, ayaa loo haystaa eedaymo hor leh oo la xidhiira inuu kala shaqaynayo ururo shisheeye sidii ay u fulin lahaayeen falal la xidhiira argagixisanimo. Dadka dacwadda ku qaadaya ayaa sheegaya inuu xulafo la noqday ururada Xamaas iyo Xisbullah oo ka kala soo jeeda wadamada Falastiin iyo Lubnaan, waxaana la sheegay inuu kala shaqaynayay sidii ay u fulin lahaayeen weeraro argagixisanimo ah, isla markaana taageero dhaqaale iyo tababaro militari ugu yabooheen, kuwaasi oo dhammaanba dhaawacay madax bannaanida iyo deganaanshaha Masar, waa sida ay sheegeen. Eedaymahan ayaa sidoo kale loo haystaa mid ka mid ah inuu bixiyey sirta difaaca waddanka oo uu siiyey waddamo kale. Sidoo kale dadka dacwadda ku oogaya ayaa amray in la soo xiro 35 qof oo kale oo ka tirsan ururka Ikhwaanulmuslimiin oo la sheegay inay faldembiyeed ku lahaayeen, waxaana la sheegay inay qorshaynayeen qaar lala beegsado gudaha waddanka Masar. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa walaac ka muujinaya inuu Mursi uu heli doono maxkamadayn cadaalad ah. Dhinaca kale, afhayeenka kooxda difaacaysa Mursi oo lagu magacaabo Maxamed Aldamat ayaa la sheegay inuu weli uusan soo gaarin dukumentiyadii maxkamaynta kiiskan cusub ee la xiriira, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la cayimin wakhtiga lagu qaadi doono Maxamed Mursi. Eedeymahan cusub ee loo soo jeediyey ayaa ah xukunkoodu ka mid ah in dil toogasho ah lagu xukumo, waxaana dadka dacwadda qaadaya ku andacoonayaan in kiiskan uu yahay mid abid taariikhda dalka Masar aan laga gelin. Daawadayaal, qodobkeenna xilintabinteenna wareed ugu dambeeya ayaa isaguna waxa uu yahay: dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay xakamayn doonto hay-adaha ammaanka sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka. Guddiga uu madaxweynaha Maraykanka Barack Obama uu u saaray baaritaanka dib u eegista awoodda sirdoonka iyo howlahooda ayaa soo saaray talooyin lagu xakamaynayo baaritaanada ay sameeyaan sirdoonka. Guddigan ayaa soo saaray 46 talooyin ah oo kala gedisan, waxaase ugu muhiimsan laba talooyin oo kala ah in sirdoonka Maraykanka aysan sii wadi karin xog ururinta dhammaanba telefoonada shacabka, isla markaana barnaamijyada si deg deg ah lagu hakiyo, in haddii dowladda Maraykanku uu doonayo inuu baaro ama dhegaysto telefoonada dadka laga shakisan yahay ay marka hore haystaan ogolaansho maxkamadeed. Walow ay talooyinkan ay yihiin kuwo xakamaynaya sirdoonka Maraykanka, haddana waxaa jira hay-ado u dooda xuquuqda aadanaha oo sheegaya in weli talooyinkii aysan ahayn kuwo buuxinaya codsiga shacabka Maraykanka. Talooyinkan guddigan ayaa ku soo beegmaya toddobaad kadib markii xaakimka maxkamadda federaalka uu ku tilmaamay xog ururinta sirdoonka Maraykanka mid u muuqata inay tahay mid sharci darro ah, go'aankaasi oo ay dowladda Maraykanku ay doonayso inay racfaan kaga qaadato. Arrimahan ayaa ah Kuwa daba socda sirtii uu fakiyey Edward Snowden oo ahaa sargaal u shaqayn jiray sirdoonka Maraykanka oo shaqadiisa shaaciyey baaxadda ay leedahay xogta ay sirdoonka Maraykanku sida qarsoodiga ah uga ururiyeen shacabka iyo dowladaha caalamka oo dhan. Xogtaasi oo sidoo kale xiisad ka dhex abuurtay dowladaha xulafada la ahaan jiray Maraykanka oo qaarkood la sheegay inay hogaamiyeyaashoodu ay ka dhagaysteen sirdoonka Maraykanka. Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan mahadnaq gaara siinaya Injineer Roblaan Maxamed Cawaale oo xagga farsamada iyo xagga kamaradaba inoo joogay. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, waano Axmed Diiriye Ciiltiro idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.